Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Barnaamijkana toddobaadkan, daawadayaal, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu jiraa toddobaadkan toddobaadkii xorriyadda, 26-ka Juun, 27-ka Juun sii soco ilaa iyo 1-da Juulaay. Waa maalmo ku weyn ee dadka ku hadla luqadda afka Soomaaliga. 26-ka Juun waa markii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed ama wixii la dhihi jiray shanta Soomaaliya laga taago calankii ugu horreeyey. Waxaa ku xiga 1-dii Juulaay oo ahayd dhinaca koonfureed gobolladii ahaa oo lixda ahaa xorriyaddoodii iyo midowgii labadii gobol. Sidoo kale 27-ka Juun xornimadii Jabuuti oo markaa uu gumaysanayey Faransiiska. Marka toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa dhaqdhaqaaqyadii xorriyadoonka ahaa ee u kacay in dalkan gumaysiga laga qaado ayaa waxay ahaayeen kuwo heerar kala duwan soo maray ilaa markii ugu dambeysay dhinaca koonfureed markii la yidhaahdo oo xisbigii ugu weynaa oo Leegada ama SYL uu isagoo xornimadan 13-kii dhalinyaro oo runtii ahaa dhalinyaro aada u da'yar oo 16 jir ilaa iyo 33 jir da-doodu ay u dhexaysay. Marka waxaa jiray markaa isticmaarkii gumaysiga ee markaa joogay dalka, sidee bay ugu hortagayeen, yaa caawin jiray, xaggee bay sirta ka heli jireen shirqoorada loo maleegayo? Waxaa jira markaa ciidan booliis ahaa oo markaa u shaqaynayay ciidamadii Talyaaniga oo dowladda Talyaaniga ay qortay iyo Ingiriiska, oo kuwaas oo ahaa Soomaali u badnaa marka laga reebo kuwii ayaga ku yimid isticmaalka oo cadaanka marka laga. Laakiin waxaa jira oo ay ku jireen saraakiil sarsare oo markii dambe ciidamada qalabka sida xilal kala duwan soo qaatay, ilaa xubno ka tirsanba ay noqdaan madaxweynihii dalka ku-xigeenno ay soo noqdeen. Haddaba kaalin ceynkee ayay ku lahaayeen ciidanka markaa gumaysiga Talyaaniga uu qoro? Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa jira in taariikhda sida lagu hayo in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidanka, oo waxaan xasuunaa 1960-kii aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii markaa hoggaanka qabanaysay, saraakiil oo sideedii hormood ee lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka, 2000 oo ka mid ah waxay ka yimaadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ciidanka booliska ayaa loogu magacaabaa hooyadii ciidanka. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi sida ay soo mareen, sida bal kaalintii ama gacantii ay sii jireen ururadii gobonimo doonka ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan uga mahad celinaya oo barnaamijka marti iga ogolaaday, waqtigiisina iisoo horay, Cumar Aweys Nuur Dacas oo runtii xilalka oo bulshada isboortiga caan ku ah, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo gobolada u dhow dhow, hadday ahaan lahayd kubada inuu soo ciyaaray, hadday ahaan lahayd inuu maamulka isboortiga dalka ilaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed inuu xilal ka soo qabtay kala duwan, isla markaasna gobolka Banaadir isaguna uu xilal ka soo qabtay oo ilaa heer guddoomiye ku-xigeen uu soo noqday, isla markaasna uu ka mid yahay hogaamiyaasha bulshada, gaar ahaan bulshada loo yaqaano reer Xamar, oo uu yahay hogaankooda dhaqanka kuwooda ugu caansan oo haddana xilka haya uu ka mid yahay. Cumar Aweys Nuur Dacas wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada. Wuxuuna ka mid yahay dadka farakutiriska oo Ilaahay uu u barakeeyey cimrigooda wixii ka dhacayay Muqdisho, isticmaarkii iyo ururadii gobonimo doonka ahaa, xisbiyadii markaa jiray ee u dagaalamayay xornimada Soomaaliya in gumaysiga ay ka baxaan dadka Soomaaliyeed. Dadkii markaa da'da yaraa ee markaa joogay ee waalidiintood ay hawshaa ku jireen, ehelkooda hawshaa ku jiray, waxna ay ayagu caqli ahaan u xasuustaan, waxna taariikhda looga sheekeeyey. Marka arrintaasi maadaama lagu jiro toddobaadkii xorriyadda ayaan, daawadeel, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin markaan taariikhda dib ugu laabto, jiilka cusub waxoogaa aan siiyo xusuus ah, waxaa jiray halgamo ka horreeyey SYL oo ayagu xornimada u dagaalami jiray. Waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey, waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isagu si toosaba isticmaalkii Ingiriiska ay si kafool kafool ah isu arkeen, muddo ku dhow 20 sanana ay dagaal, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqaasi uu sayidka hogaaminayey.
Ay dhaqdhaqaaqyadii ka jiray qaaradda Africa ay jireen waxyaabo badan oo uga duwanaya oo dowladda Ingiriiska ama isticmaalka Ingiriiska uu ku weeraro diyaarado, oo markaas ay noqday dhaqdhaqaaqii uu sayidka hogaamay kii ugu horreeyey oo diyaarad lagu weeraro. Sayidka geeridiisii iyo baaba iyo Daraawiishta kadib waxba waxbay isu soo dhiibeen, ilaa marka dambe dhinaca waqooyina ay ka dilaaceen ururo kale oo xornimo doona, dhinaca koonfureedna ay ka dilaaceen ururo kale oo xornimo doona. Dadkii markaa ka hor xornimadan dhaliyey, aqoontii ay lahaayeen, dhaqaalaha dalka siduu ahaa, tirada dadka siduu ahaa, aqoonta dadku siday ahaayeen, waxaan tiknolojiyadda loo yaqaano sida ay maanta loo haystaa looma haysan. Marka bal dadkaasi siday u fakeri jireen, qaabka ay macnaha ay wax u arkaayeen, wixii markaa ayadu u muuqday, sida laysu aaminsanaa, sida laysugu kalsoonaa. Maanta oo dadka dadkii ka badan yahay, aqoontii aqoontu ka badan tahay, dhaqaalihu uu dhaqaalihii ka badan yahay, qalabka la haystahay uu qalabkii ka badan yahay, waa maxay faqriga u dhexeeyahay? Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markaa ka tirsanaa ciidamadii gumaysiga, ayagoo gumaysiga ciidamadoodii ka tirsanaa, haddana dareenka wadaniyadeed ee ku jiray ee dhaqdhaqaaqyada markaa jiray, sidee bay ula shaqaynayeen, sidee bay sirta ugu soo gudbinayeen? Waxaa jira markii Dhagaxtuur dagaalkii dhacayay, Allah u naxariistee xogiyihii guud ee ururka SYL Cabdullaahi Ciise Maxamuud, markaa wuxuu jiray UN-ka 49-kii, meeshaas wuxuu geynaya qayladhaantii in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay xornimo. Waxaa jiray markaa xubin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu gaarsiiyo fariin dadkii dhintay waxa Muqdisho ka dhacay, taaraa loo diray. Markaa taarka jira, telefon ma jirin, taarka jira marka waxa gacanta ku hayay waa ciidanka, waa gaar ahaan ciidanka isticmaarka. Marka bal arrimahaasi ayaan barnaamijkeena aan ku jeexjeexi doonaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Aweys Nuur Dacas, kusoo dhawaa barnaamijka. Marka bal maanta waa 26-kii Juun, maalmo kale xorriyadeed ayaa soo socda. Bal markaa inta aan u gudbinba balka ciidamada markaa jira sida ay ugu casiinayeen, bal guud ahaan bal noo dulmar bal dagaalankii xorriyadda, ururadii markaa dalka ka jiray, bal sida ay wax u wadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye ururada laba ururaa jirtay: ururka oo Banaadir HYC la dhahay iyo HYL. Macnaa HYC waxaa la dhisay 1943-dii Abril, SYL na waxaa la dhisay 1943-dii May. May, Abril, hal bilan kala wareynay. Macnaha dad iska warqabo, isla shaqeehaayo, isjecel oo walaal ah ayay ahaayeen. Runtii wax kasta waa la isku sheegaya. Ciidamada booliiskane runtii waxay ahaayeen dad oo muwaadiniin ah, muwaadin run ah, sababtoo ah wixii soo gaaro waa soo gaarsi jireen. Waxay leeyihin saasaa jirtaa, iska jira, saasaa jirtaa. Yani waxaa joogi magaciisa dadku waa badnaayeen markaas. Yani Maxamed Siyaad Barre ciidankaas ka mid dhahay, Xuseen Kulmiye ciidankaas ka mid dhahay, yani magaciisi generaalka kulli waxaasoo dhan waxay ahaayeen booliiskay u shaqeyhayeen, muwaadiniin u ahaayeen. SYL iyo SHVC labadaba waa la shaqey jireen. Markii wax jiro, haddii dad la xiro, dadku u doodaay oo dhahay dadkan dad fiican waaye, saas waaye, dad oo lagu dheeli kara maa, dad ahlubeled ah waaye. Marka way geli jireen gaalada. Markaana ninkii la xiro waa soo day jireen. Xornimadii runtii waxay ahaayeen dad isku kalsoon. Yacni ma jirin telefoon, ma jirin isgaarsiinta maanta oo lagu faanayo ma jirin, internet ma jirin, cilmi ma jirin, dugsi sar nin ka baxay ma jirin, jaamacad nin ka baxay ma jirin. Laakiin soomaalinimo iyo muwaadinnimo waxaan kusoo gaartay. Waa la isjeclaa. Hooyooyinka iyo soomaalida kale lacagta waa la bixin jiray. Yani waxaa la aruuri jiray shilin shilin iyo 2 shilin iyo ninka 5 shilin dhiibo nin rag dhaafiyaas ahaa. Yani lacagtaasaa la aruurinaa, wax lagu qabanaya. Yani ilaa magaciisi isgaarsiin kale ma jirin. Ninka oo SYL-ka jooga Kismaayo Intaa nin laga diraa, baabuur la saaraa, Kismaayas tagaa, warqadiyaas qaada, Kismaayas geyna, warkii waa geyna, heer Kismaayo waa qaadanayaan, waa ku shaqaynayaan. Yacni wixii horta isgaarsiinta Baydhawaa saas loo geehay, Beledweynaa loo geehay, Joor. Yacni isgaarsiin iyo telefoon iyo wax jiri male. Ninaa la diraayay, haddii la waayi ahaate ninaa lugeehay. Marka Soomaalida dad waxay ahay isjecel, dad waxay ahay diintooda aaminsan, dad waxay ahay muwaadinimada aaminsan, in xornimo la gaaro aaminsan. Yani dadkaas 13-ka leegada dad dhalinyaro yar yaray ahayn oo hogaaminayo Cabdiqaadir Sakhaawudiin. Marka waxaana lagu aasaasay leegada xaafadda Xamarweyna lagu aasaasay, jaamacadda Xamarweyne guri ku yaala lagu aasaasay. Runtii Cabdiqaadir Sakhaawudiin lama fikrad waa isku wata soo guddoomiye ah, waxaana waa ahay in Sheekh Awas Qaadiri, yacni nin laga dambeeyo oo qaadiriyada aad u raacsan oo suna waljamaaca oo run ah oo raacsanaya. Markii banaanbax la yidhaha, markii wax la yidhaha, sheekh waa isdhihi haye beriga ala soo baxo, beriga ala isku yimaado. Yani nin oo warkiisa socaya sahay Cabdiqaadir. Marka runtii ciidankeynana waa dad oo waxay ahayn fiican oo soomaalinimada ku jirto oo aad u aaminsan soomaalinimada. Marka meeshaan haddii run la sheegaayo, soomaalinimadii aa naga tagtay iyo muwaadinimadii waa naga tagtay. Haddaan la soo celin hali madaxweynaha warkiisa wax ku jiray, dadkii horaa naga fiicnaayeen, dadkii horo aa naga fiicnaayeen, isku xirnaayeen. Aan isku xirnaano, aan is ogaano. As xal yiri madaxweynaha Maxamed Cabdifarmaajo, Cabdullaahi Farmaajo, macnaha xafladii oo 26-ka Juun oo xalay as joogay gobolka Banaadir, khudbadaas iska jeedi os dhahaayo war hal isku xirnaado sidii dadkii hore aa naga fiicnaayeen. Is yiri dadkii horaa naga fiicnaayeen, maxaasu yiri? Macnaha dad oo waxay ahaayeen muwaadin ah. Annaga muwaadin ma nihi, muwaadinimada cayaar ma gasho. Qofka waxaa la rabaa dalkiisa iyo dadkiisa inaas u dhinto iyo diintiisa. Dad isku af ah, isku diin ah aan nahay annaga. Maanta Ruus iyo waxaa heshiiyooyaan iyo magaciisi geedahan Korea, Koonfur Korea. Maxay ku heshiiyooyaan? Dad gaalo ah waay. Waxay fahmeen inaa nabadda wax ku jirto. Soomaalida waxaa la rabaa maanta inay saa u fikiraan, ay yidhaahdeen war gaaladii gaalo eeda isku timide, annagoo muslim ah, macnaha inaan iscafino, shareecada islaamkaa noo banahayso inaan iscafino oo niraahdo war walaalo waa ku cafiyey, adna waa ku cafiyey, ajarna waa helaynaa, khayraadna waa helaynaa, roobna waa la helaa. Intii colkan jiro wax la helaayo ma jiro. Soomaaliya waxaa tala ahaan u dhiwa in arrintaaseeti oo walaalnimada la raadiyo, Soomaaliya isku xirnaato, haddii kale oo dhumina.
Okay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan kaa raaligelinayaa Cumar, xusuustaadii waa ku jeedaa sida dareenkaaga uu u bedelmay markaa taariikh tagtay iyo wax tagay iyo macnaha waxaad usoo joogtay iyo waxa maanta aad macnaha ka dhacay dalka iyo wixii ka soo dhacay, sida aad uga xun tahay aad iyo aad ayaan macnaha kaaga mahad celinaya. Marka mudane Cumar Aweys, marka aad fiiriso markaa dadka xilligaa jiray, ama ha ahaadeen ciidan oo ayagoo la shaqaynaya gumaysigii, inay haddana muujiyaan dareenkoodii wadaniyadeed. Waxaan xasuustaa oon ka hayaa Cabdiqaadir Abkow, waxaan ka hayaa inuu dhahay macnaha ciidamada Talyaaniga markii maqribka la gaaro, dadkii ka shaqaynaya Xamarweyn iyo markay ka soo baxaan saldhigga oo Afar Irdood ayaa laisugu gey jiray, qabiilaa la weydii jiray, waa diidi jireen, waxaa u xirneed calaamadii karawalka. Marka dadka noocaas u fikeri jiray, dadka maanta jira waa qof iyo qof, qofkii waa Soomaali, waa Muslim. Maxaad isleedaha markaa farqiga labadaas qof u dhexeeyahay? Maxaa isbedelkaas keenay oo dadkaasna ma inay saa u fikiraan, qofkan uusaan u fikiro, maxaa isbedelkaas u dhexeeyahay, xaguu ka yimid, maxaa sababa oo loo sababeynaya?
Wallaahi isbedelkaas haddii wax ka iraahdo, Isbedelkaas waxaa keenay meeshii soomaalinimada la raadi lahay, nin walbo waxaas dabada gashtay ama luquntaas gashtay inaas qabiil oos raadsado. Macnaha dadkii oo jireen waktigaas milano shanta koronta tare ilaa lixda meedii laga yimaado, ninka haddii la weydiiyo yaa tahay, waxa ay Soomaaliya ahay, yaa kasii tahay, ninka waxaas dhahay ani heer Joora ahay. Ninkaa la intee ani heer Baydhawa ahay. Yani dad waxay ahaayeen oo soomaalinimada jecel oo sheegaya Soomaali, qabiil ma la sheeganaynin, ehel ma la sheeganaynin. Maxaa keenay marka waxaas? Waxaa keenay isku kalsooni ma jirto, muwaadinimadii aa naga dhuntay, ilmihii yaryaraay oo soo baxaayeen naftigoodi. Ilma waxaa tarbiyo kusuubiyaan intaa iskool iyo dugsi la geenin, waalidkaa kusuubiyaan tarbiyo. Ilmihii tarbiyo ma lagu suubinin, dagaalaa dhacay, feeraa dhacay, boowaa dhacay. Ninkii waxaa ujeeda wax la boowayo, yacni dadkii oo dhan waxay niyeyseenba waxaa boobta aad xalaalas ku yahay. Yacni ninka in la celiyaa la rabaa, la yidhaha warniyo waxaan dembi iskugu yahay, xaaraan waaye, ka joog, ka joog. Marka ilmihii oo soo baxeen wixii ka dambeeyey sagaashameydii iyo wixii ka dambeeyey waa fasahaadeen. Waxay ku fasahaadeen, yani waxay arkeen qori la gamaayo, bamba la gamaayo, wax la gamaayo. Ilmihii dhan yani wax celi hayna ma jiro. Macnaha ilmihii fasahaaday ay galeen. Ilmahaana in waxaa la rabay tarbiya lagu suubiyo, dugsi la geeyo, iskool la geeyo. Yani ilmihii maanta mutacalimiin ma jiraan Soomaaliya, qoraal ma jiro, taariikhdayna ma la qorin. Maxaa keena? Aqoon yaraa keenaysa, aqoon yarada. Macnaha waxa waaye hadda laakiin wixii ka dambeeyey 2000, yani wixii waa la qorooya, wixii waa la suubiya, taariikhdiyaa lasoo celihooya. Yani dadka joogo inaad taariikhda laga aruuriyo, sida anoo kale, Abkow oo kale, in taariikhda la aruuriyo. Haddii kale waa la dhumaa, waa la dhumaa. Barke maxaa ahaa jirnay iyo maxaa soo marnay in la ogaadaa la rabaa. Barke hadda waxaa hadda aan ka sheekeyno 1943-dii dhalin dad aan dhalinaa jiro oo waxaas ka warqabin. Marka inay ogaadaan inaa halgankaas lasoo galay, inaa rafaadkaas lasoo galay, inaa maaragtay oo dhibaato dhacday. Yani haddii soomaalinimo oo jiri lahayn, yani waa la baabi'i lahay. Laakiin maxaa ahay? Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, habadkiina daadarane taageera weligiina, ninkii ugu liitana soo kiciya. Macnaha waxa waaye diinta islaamkay ka mid tahay, ninka liita in la soo qaado sharci waay. Marka annaga waxaan dhahi lahayn halisku duubnaado, halisku duubnaado, haliska warqabo. Muwaadinnimada cayaar ma aha. Yani muwaadina ahay, maxaa muwaadin ku tahay? Haddii oo dhulkaagi khashin lagu tuuraya inaad tira war khashinkaa maxaa ugu tuuraysaa jidka, biyaha maxaa ugu soo shubaysaa? Laakiin haddaa la hadli muwaadin ma tihid. Ninka muwaadinka waxa waaye hadda tag Abudabay tag iyo meelaha tag, marka xabad sigareed oo xaasha tuurtid, ninaa soo qaba wax isku dhaha ninta wadankaaga miya qaad ware xaashadaaneed. Saasaa muwaadin ah. Xaashadan oo tuurtay qaad, maxaa ugu tuuraya jidka aad male? Marka saasaa la iska rabaa. Muwaadinimada waxa waa inaad oo xanuunsatid haddii ninka wadanka ku dheelaya ka xanuunsatid oo tiraahdo war khaldan tahay. Haddii nin oo ninka oo gardaro u galaya keli war waa gardaran tahay. Islaamnimaday ku jirtaa, soomaalinimaday ku jirtaa. War Soomaaliyey hal isku duubnaado, hal isku duubnaado, hal isku duubnaado.
Okay, waa garta. Taa markaan kasoo tagno, markaan fiirino markaa dhalinyaradii markaa ciidanka ahay oo sida hadda aad ka tilmaanto Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, Xuseen Kulmiye Afrax iyo rag badan oo jiraan, Daawud Cabdulle Xirsi iyo rag badan ay ka mid yihiin. Marka aad fiiriso ayagoo ciidamadii xilligaa ka tirsanaa oo isticmaarkuna dalka uu joogay, dareenka markaa ku jiray iyo sida ay ugu xirnaayeen ururadii xornimadoonka marka aad fiiriso iyo dhalinyarada maanta joogta ee ciidanka ah oo weliba Soomaali ciidan u ah oo aan ciidan u ahayn isticmaar, waa maxay macnaha dadkaasi oo ciidanka marka ahaa waxa ay dareemayeen iyo kuwa maanta jooga dareen la'aanta, maxaa macnaha aad ku tilmaami lahayd oo macnaha sidee macnaha aad isu barbardhigi kartaa?
Wallaahi horta waxa waaye ciidamadii hore jireen ciidamo waxay ahaayeen waaye arag ah oo inkastoo mutacalim ahayn, laakiin waaye arag ahayn, waaye arag cayaar ma ah. Marka wada shaqeen oo joogto ah ay la suubihayeen SYL-ka.
Waxaa lala suubiyay magaciisi SYG-da. Macnaha waxay dhahayeen arrintaasaa jirto, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro. Macnaha arrintaaseeti Soomaalida dadkaas markaas jiraan dad waxay ahayd Soomaalinimada iyo muwaadinimada ku dheer. Dadka hadda ciidanka noo ah waxaa arkeen nin waayeela jidka soo marayo, meeshaa bir ku xiran tahay, war inta war ani waayeelaan ahay, meesha inaas gacanta qabto oos meeshii marsiyo aa laga rabaa. Waxaas ku dhaha meesha waa xiran tahay, ka naqo, ka naqo. War ma aha, adiga waxaa tahay khoosaarkii waddankaa tahay, khoosaaraa u tahay askariga, khoosaar waay,
Qowsaar u jira, macnaha qowsaar u jilci. Waxaa laga yaabaa in macno kale ay macnaha ay qofka ilaaliyaha ah.
khoosaar khoosaar waxa waaye xoola, qofta ilaaliya ah iyo dadka xoolaha raacayo ilaaliya le waay.
Ilaaliya le waay.
Idinka ilaaliyaa tihiin, inay shacibka gacan siisaana la rabaa. Noon inaad tirahdeen waryaa kaleexo oo qoriga saas qorigaa la isku taagayna ka dhaaf ummadda Soomaaliyeed, qoriga la isku taagaya iska dhaaf. Ninka walaalkaaga waaye, tartiib ula hadal, walaalow intuu xiran tahay raalli ahow maana qorigaas waryaa ka noqo. Maxaa jira? Ninka yaa waay ninka qoriga ku taagayso, nin istariyeeri ama ah, nin walaalkaaga ah oo Soomaali ah oo islaam ah oo ashahaadaya waay, maxaa uu taagay qori? Raalli ahaw walaalow, raalli ahaw, intuu xiran tahay waa naqanaa ninka, waa qanca. Laakiin markii qori ku taagtid ninka naftiisana camal galaa dhici kartaa. Marka walaalaheen waxaa u sheegaa ciidamada oo hadda shaqeeyaan in arrintaaseeti shicibkoodii ay khoosaar u yihiine, khoosaar ilaaliyaa tihiine, ilaalinimadiina ku ekaada. Ninkii sharci uu gafaayo waa la qaban karaa, wax kasta sharcigaa ka weyn, wax kasta sharcigaa ka weyn. Marka inaa si tartiib ah oo soomaalinimo ah ku shaqeeya, maana hadadaad iyo fooda iyo mala rabo.
Ha, laakiin mudane Cumar Aweys, waxaa jira waqtiba wuxuu leeyahay marxaladiisa uu leeyahay. Hadda maanta Soomaaliya waxa ka dhacay waa ka warqabtaa. Markii waxaa dhacda dhowr jeer inuu askari saasoo kale inta naxariis u sameeyo isku qarxiyey. Bal kuwaasna ka waran ayagana. Askarigii isagoo dadkii raba inuu naxariis u sameeyo ama inta loo yimidaa laysku qarxiyey. Marka isaguna dareenkaasaa ku jira. Hay, bal kuwaas ka waran ayagana oo sidaas macnaha raba inay macnaha marka askarigii asagana dareenkaasaa ku jira. Marka waa maxay markaa fariinta gaarka ah ee ninkan dhalinyarada ah markuu wuxuu soo maray 27 sano burbura, iskuul inuusan soo dhigana laga yaabaa, uusan waxba ka soo arkin, in macnaha wadaniyadii waxa la yiraahdo muwaadin inuusan fahamsanayna laga yaabaa. Marka waa maxay talada aad u jeedinayso dhalinyarada hadda ciidanka ka tirsan oo aad leedahay raggii idinka horreeyey sidaas sidaasay ahaayeene uga daysada ama raaca? Maxaa talaa?
Macnaha ciidanka hadda iyo kuwa hore u jiri, yani kuwa hore u jiri ciidanka dad lasoo xulaya ahaayeen. Ciidanka ma lagu xuli jirin, waxaa lagu xulayay nin oo jirkiisa dhisan yahay, wixiisa dhisan yahay, oo dheer yahay, 170, 180 yahay. Haddii ninka gaaban yahay waa gaabantahay, iska naqaa la dhihi jiray. Marka hadda waxaa arkaysaa nin oo ciidan ah oo curyaan ah oo jiisayo oo qori wato. Yacni nidaamka oo booliiska iyo nidaamka ciidanka ma dhigayo. Waa inaa ninka ciidanka ah waa inaas ninkaasayt waa cv, waxa waaye siig waaye, nin oo meel la fadhiisiyo oo magaciisi bension laga dhigo, gunadiisana la siiyo. Laakiin haddii ninkii oo jiisayo saldhigga jooga la dhaha maxaa jira, dhaawac ku gaari, shaqaa dhaawac ku gaarta, inaa loo tixgeli waayo, la yidhaha gurigaaga joog ama xafiiska imaw fadhiiso, meel iska fadhiiso. No, inaa qori loo dhiibo ma aha. In waxaa la rabaa lagu daydo dadkii hore, lagu daydaa la rabaa. Fududaana ma fiicna, intaan falinka fiirsaa la yidhi, haddaa waxa fududaatid wax badanaa ku dheelaysaa. Marka dhalinyarada hadda jirta waxaa waaye dhalinyaro cusub oo jiilkii hadda oo sagaashameedii ilaa 2000 wax soo arkay waaye. Marka waa iikoo dhan waa bedelan yihiin runtii. Waxaan dhahaynaa Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay, Ilaah hanuunta leh, Ilaah hanuunta ha soo dejiyo. Ilmahana waxaa ugu dardaarma inay yani jidka toosan raacaan, jidka toosan raacaan. Haddii maanta adiga adduunka wax uu oo lagaaga qaban waayo, aakhara ku sugayso, aakhirada ka cabso, in aakhirada ka cabso.
Okay, waan gartay. Weli daawadayaal, intayna hadda gadaal nooga soo biirtay, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijkeenii Daljir, oo toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiraa. Dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda ee dalkani xornimada in ay ayagu hoggaan u noqdaan Ilaahay u sababay, kaalin ceenkee ayay ka heli jireen ciidamadii Soomaalida ahaa ee markaa ku jiray ciidamadii gumaysiga ku jiray, hadday ahaan lahayd kuwa koonfureed iyo kuwii waqooyigaba. Haddaba daawadee, barnaamijkaasi ayaanan toddobaadkan xorriyadda aan maadaama lagu jiro aan kusoo qaadanaynaa. Waxaana igala qaybgelaya Cumar Aweys Nuur Dacas, oo isagu ka mid ahaa dadkii xilligaa yaryaraa ee markaas soo korayey, waxna asagu goobjoog u ahaa, waxna macnaha taariikhda looga sheekeeyey. Haddaba daawadayaal, ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay toddobaadka xorriyadda. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in jannadii firdowsa uu Ilaahay ka waraabiyo intii lugta ku lahayd Soomaaliya inay xornimo hesho usoo dagaalamay, hantidooda ku bixiyey, rag iyo dumar waxay ahaadaan, iyo weliba hadduu askari ahaa iyo hadduu ahaaba qof shacababa. Waan oga dad badan ayaa ku dhintay banaanbaxyadii, mudaaharadii kala duwanaa, dadaa xabsiyadu ku dhintay. Marka Ilaahay waa u naxariistaan leeyahay. Marka mudane Cumar Awas, barnaamijkeeni oo gabagabay, xilligii oo gabagaba joog, ugu dambeyntii, maadaama Ilaahay uu cimrigaaga kuu barakeeyey oo soo gaartay maanta, aad soo aragtay xilligii isticmaarka, xilligii dowladnimada iyo xilliga maanta oo 27-kaas sano oo aan fowdadii waxaan ku jirnay, saddexdaas xilliba aad soo aragtay, waa maxay markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa aad maanta aad u sheegi leed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi runtii waxa waaye, annaga isticmaarkina waa soo aragnay. Dowladdii ugu horeysay 1954-tii oo daakhiliyadda noola siiyey goobjoogaan u ahayn. Habeenkii calanka 26-ka Juun la taagayna goobjoogaan u ahayn, Xamaraan ku feesteynayna. Habeenkii 1-ga Luuliyo oo labada gobol waqooyi iyo koonfur laisku daran goobjoogaan u ahayn. Runtii yacni taariikh fiicanay ahayd oo nidaam leh, kala dambeyn leh, oo nin walba ninka kale haddii isceliyo joogsanayo. Laakiin wixii hadda oo dagaaladii markay dhaceen iyo wixii ka dambeeyey, waxaa yimid haddii nin oo 20 jir saas yeel aa yeelin usaaba ku caynayo, ama 20 jir saas yeel aa yeelin usaaba ku caynayo ama waa kula dagaalama. Marka dhalinyarada waxaan dhahaa, waayo aragnimada dadkii niga horeeyey ka qaata, dadka ehelkiina ka qaata, saaxiibadiina oo niga horeeyaan oo deriska tihiin oo hore oo niga weyn weedista, see ahaa jirta, see la suubi jiri inaad soo ogaatiin. Macnaha annaga waxaan soo aragnay dhururuqaan soo aragnay, taanaan soo aragnay, kumiyaan soo aragnay, nus shilinaan soo aragnay, shilinaan soo aragnay. Waxaasoo dhan yani qiimay lahaayeen. Maantana waa ujeediin, waxayna dhan waxaa laga dhigay hawaa laga dhigay. Halo, waan ku soo tuuriyaa, maxaa ii soo tuurtay? Marka shilin iyo taana waxaan ku iibsane nuskii dollar meeqa waay? 10 shilin waay, 10,000 waay. Halkii dollar meeqa? 20 waay. Marka haddii wixii dhanba hawe laga dhigo, waa ani waxaa codsaha haddii hadda ka horne dad badanaa ka hadlay, abwaan maki aata waa ka hadlay. Dowladda waxaa loo yaqaana asiri lacag inay lahaato. 26-dan Juun tii ka horeysay oo lagu qabahayey magaciisii Vice Governo abwaan.